Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ku dhowaad 2dii sano ee u dambeysay ayaa darawallada wada Uberka iyo Lyftiga waxa ay dalbanayeen in mushaar kordhin loo sameeyo, taasi oo dowladda hoose iyo xitaa baarlamaankuba muddo dhowr jeer ah ay sharciyo sameeyeen. Marna guddoomiyaha gobolku sanadkii hore uu veto saaray, islamarkaana maayarka magaalada Minneapolis uu veto saaray. Marka city councilka ama dowladda hoose ee magaalada Minneapolis override ayay ku sameeyeen oo ay ka tallaabsadeen vetogii uu maayarku ku sameeyey sharcigii ay soo saareen. Sida darteed waxaa la filayay inuu dhaqan galo bishan hadda aynu ku jirno 1deedii. Mar kale dib ayaa loo dhigay ilaa iyo July in la gaarsiiyo. Uber iyo Lyft waxay ku hanjabeen magaalooyinka mataanaha inay isaga bixi doonaan. Ayaa baarlamaanka gobolka Minneapolis iyo dowladda hoose waxay ku heshiiyeen lacag ugu badnaan ah in la siiyo darawalada wada Uber iyo Lyft. Marka haddii Uber iyo Lyft ay ka tagaan magaalooyinka mataanaha, saameyn weyn oo dhinaca gaadiidka ah ayay dadka degan ay ku yeelan doontaa. Haddaba arrimahaasi waxaa ku howlanaa oo mar kastaba aan ka dhex bixin ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda darawalada Uberka iyo Lyftiga oo magaciisa la yiraahdo Mulda. Waxaa xubin ka ah, aasaasayaashoodana ka mid ah, Cabdiqadar Axmed oo hadda qadka ku jira. Cabdiqadar, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal waxaad warbixin iga siisaa dadaalkan muddada dheer aad ku jirteen oo ah lacagta yar oo dadka lagu qaadayo, Uber iyo Lyftina ay diideen inay kordhiyaan, process dheer soo martay, muddo 2 sano ah jiitamaysa. Bal shalay ugu dambeyntii waxaa baarlamaanka gobolka Minnesota oo uu xiro kalfadhigiisa uu xirmayo dhammaadka bishan ay soo jeediyeen city councilka inay heshiis la gaareen, islamarkaana lacagta laga dhigo $1.27 mailkii iyo 49 senti minidkii ama daqiiqadii. Sidee u aragtaan haddii sharcigaasi uu dhaqan galo? Ma yahay mid aad ku qanci kartaan?
Haddaan su-aashaada u guda galo, sidaad sheegtay, muddo badan baanu soo dadaalaynay 2dii sano u dambeysay. Citygu $1.40 bay pass gareeyeen. Haddii sidaa lagu dayn lahaa way fiicnaan lahayd, oo dareewalka inta Minneapolis zonekeedu yahay unbuu ku qaadi lahaa $1.40-ka. Laakiin hadda $1.27-ka shalay ay isku raaceen labada aqal iyo dowladda iyo citygu, annaga Mulda members ahaan waxa weeye waxaanu aragnaa wax u soo kordhay dareewalka inaanay jirin. Taana waa sababaynayaa, waayo $1 iyo $30.35 proposal baanu gudbinay. Kaas wuxuu ahaa take home. Dareewalku qofka markuu qaado $1.30 iyo 35 buu gurigiisa la aadaya. Lacagtu milekaa lagu dhufanaya, wax kaloo lagaa jaraya ma laha. Hadda laakiin $1.27-ka waxaa ku hoos jira insurance, waxaa ku hoos jira retirement, waxaa ku hoos jira absentee leave. Ilaa 31 mise 40 cent baa la jarjaraya, la jarjaraya. Aakhirka 89 cent buu dareewalku go home u qaadanaya. Sidii qof shaqaalaha oo company ka shaqeeya ayaa lacag lagaa goynaya, meel lagu dhigaya. Maalintaada xanuunsato ama maalintaada shil gasho ayaa lacagtaa heli doontaa. Waa wax Uber ay gacanta ku haynayso. Dareewalku 89 cent unbuu qaadanaya. Hadda waxaanu ku shaqaynaa per mile 58 cent. Maxay ku dareen? Wax saa u badan kuma darin. Marka anigu ururkayaga Mulda members waxaanu qabnaa dareewalku waxa uu qaadanayo inuu noqdo lacag go'an, $1.30 go'an oo aan loo raacanayn, waxba laga sii jarayn. Marka $1.27-ka siyaasiyiintu iyo citygu waa ku degdegeen. Darawaliinta kalema ay tashan, cidna waxba kama ay weydiin, dan gaara dad la hawsha fuliyey.
Waa tahay. In xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa hadda waxay leeyihiin aqlabiyadda labada aqal, Senateka iyo aqalka wakiilada. Republikaanka oo aqlabiyadda yar leh arrintan waa ay kasoo horjeesteen. Marka haddiiba ay meel marto, Uber iyo Lyft labaduba shalay qoraal ayay soo saareen oo waxay dhaheen ma nala ka tashan arrintaasi oo hadda xubnaha baarlamaanka ay wadaan. Marka haddii ay meel mariyaan inta aysan dhammaanin hadda kalfadhigan oo 29-ka bishan May aynu ku jirno ku eg, ma ku qancaysaan miya haddii baarlamaanka iyo dowladda hoose ee Minneapolis ay ku heshiiyaan, sharcigaasina uu meel maro, guddoomiyaha gobolkana uu saxiixo?
Kuma qancayno, waayo waxaanu ognahay waxa ay salka ku hayso iyo meesha u socoto. Waxay ku socotaa in lacag la jarjaro oo caafimaadkaa kuu sheegay, retirement, pension, waxaasoo dhan la jaro. Dareewalkana looma fasirin, lagalama tashan.
Dad siyaasiyiin oo xildhibaanaa oo cityga iyo Senatekii Houseka fadhiya ayaa hawshan wada, Dimuqraadigaa wada. Aakhirka dareewalku go home muxuu qaadanayaa 89 centigii governorku proposal gareeyey, laakiin innaga $1.27ka salaalayna tusaya. Waxaanu anagu rabnaa in wixii aanu gudbisanay ee clear language ahaa, inaanan shaqaale ahayn, inaanu self employment nahay, inaanan waxaan uga baahnay inay sheegayaan, taasaanu ku qanacnaa. Laakiin kuma qanacno in 10 centi mal la dhigo, la yidhaahdo caafimaad baa lagu siinaya iyo 10 centi retirement baa lagu siinaya. Dadka Soomaalidu, sidaad og tahay, waa dad freedomka raba, waa dad caruurahooda dugsiga ku geeya, waa dad markay rabaan Africa aada. Hadday shaqo caadiga rabaan benefit leh, kambaniyada waaweyn bay geli lahaayeen. Marka
Waa tahay. Senator Cumar Faatix oo Soomaali ah oo ku jira Senateka Minnesota, waxyaabaha sharcigan ku jira uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah, sida adigu hadda aad ka dhawaajinayso, arrintaasi canshuurta iyo pensionka iyo disabilityga. Qofka darawalka haddii uu shil galo isagoo qof passenger usii socdo amaba wada, in medical expense dhaawac uu soo gaaro, in ay Uber iyo Lyft ay bixiyaan medical expenseskiisa, hadduu disability noqdana ay iyagu arrintaasi cover gareeyaan. Marka miyayna arrintaasi wanaagsanayn oo darawallada aysan u wanaagsanayn?
Arrintaas haddii ay sida dareewaliintu rabaan loo samaynayo, way fiicnaan lahayd. Annaga proposalkaanu gudbinay waxaa ku jirta 1 milyan oo insurance oo dareewalka haddii wax ku dhacaan. Waxaa ku jirta 9 casho oo sick pay ah, laakiin anigu mileka inta aan ku qaaday aan laysoo raacanayn. $1.30kaygu wuu anay ii go-antay, gurigan galabtii la aaday ama subaxii markaa shaqeeyo isagu. Laakiin sida hadda uu wado ee billka kuduu soo xerogeliyo waxa weeye in ama $1.30 ha noqoto ama $1.27 ha noqoto, in lacagtaa la jarjaro, aakhirkana 89 centi dadku qaataan. Marka xildhibaanku waa mahadsan yahay, laakiin khilaafka ugu weynee darawaliinta soo kala dhex galay iyo inaanu laba urur kala noqonno iyo in waxaanay dheeraadaan isagaa qayb ka ahaa. Ajandihiisuuna wadaa, maaha ajenda darawaliintu oo dhan ku qanacsan yihin, maaha ajenda darawaliintu wada rabaan. Dadkuna systemkaas maba fahansanaba.
Okay, Cabdiqadar Axmed oo ka mid ah Mulda members, aasaasayaashiina ka mid ah, ayaa sidoo kale weli qadka ku jira. Cabdiqadarow, waxaa jirtay in arrinta caafimaadka aynu ka hadlaynay, arrintaasi oo muhiimadeedu ay tahay, sida adigu aad ka dhawaajisayba, in lacagtan ay qayb ka tahay. Marka ma waxaad leedahay wax isbedela oo muuqda meeshaasi kama muuqdaan?
Walaale, saasaan ku leeyahay. Caafimaadku wuxuu ku fiican yahay in dareewalka haddii la siinayo ay ka baxsanaato waxa uu qaadanayo. Soomaalidu, haddaad og tahayba waarow, waa dad safar iyo maaragtay inay howlo gaara qabsadaan mar walba u diyaara. Lacagtay u baahan yihiin. Haddii $1.50 ay ka baxsan tahay caafimaadkan iyo vacationkan iyo waxaan waa qaadanaynaa, laakiin $1.30kii ama $1.27ka hadda la wado hadday ku jirto caafimaad baa lagaa jaraya oo pension baa lagaa jaraya oo vacation baa lagaa jaraya. Dee nin walba xisaabta markuu kala jaro uu garanayaa inay 89 cent iyo wax noocaas imanayso sida uu governorku wado. Marka annagu waxaanu geysanay proposal ah 1 milyan haddii dareewalka wax ku dhacaan ama dhinto ama wax ku dhacaan in familigiisa la siiyo. Waxaa kaloo jirta lacag u dhow 500,000 oo meelahaas oo caafimaadka qofka laga bixinayo. Sidan hadda aanu ku jirno mar walba taasaa ka fiican, mar walba proposalkigaa ka fiican. Waxaanu ku darnay 9 casho inuu qofku sanadkii helayo oo ay ka madax bannaan tahay lacagta per mile aad ku shaqaynaysid. Marka waxaa kaayaga loo diidan yahay oo looga cararaya waxa weeye Uber iyo Lyft baa loo danaynaya. Governorku Uber iyo Lyft buu u danaynayaa, siyaasiyiintani dan gaaray wataan, dareewalkii ciddantiisa ma wado. Marka saasaan, walaalo, uga soo horjeedna.
Waa tahay, Cabdiqadarow. Marka sharcigaasi miyuusan ahayn mid wanaagsan oo lagu qanci karo, inkastoo hadda ay u muuqato in dowladda hoose iyo baarlamaanku ay sharcigan shalay ay soo bandhigeen oo $1.27 per mileka iyo 49 cent per minuteka ah? Isaguna labada sharci mid ka hore miyuusan wanaagsanayn haddii uu dhaqangeli lahaa?
Walaale, haddii uu dhaqan geli lahaa oo sida laysku raacayba ay noqon lahayd, way fiican tahay. Anagu mar walba waxaanu wadanay $1.30, laakiin citygu bannaankay ka ahayd waxa state ka socda. Maadaama citygii $1.40 keeneen, waa la taageeray, waa loo codeeyey, wakti baa la geliyey, bill fiican buu ahaa. Dareewalku xuduudka Minneapolis unbuu ku shaqayn lahaa $1.40ka. Markuu Minneapolis xuduudkeeda ka baxo, 58 cent uu ku laaban lahaa. Laakiin hadda waxa stateka Ay u gacmeeyeen biilkii $1.40-ka ahaa oo cityga loogu khasbay shalay inay la qaataan $1.27-ka. Waxa weeye citygu dowlad ka madax bannaan weeye stateka. 10 sano biilashii ay pass gareeyeen oo ay ka mid tahay minimum wageka Minneapolis laga sharcigeliyey ee sida McDonaldska minimum lagu shaqaynayo, ayaa waxay stateku ku hanjabeen pre-assumption baan samaynaynaa, waxalaale waxaad qabateen baanu cancelaynaa, haddii kale waxa aanu wadana nala qaata. Xildhibaanada citygu marka arrintaa kama warramin, kama sheekayn, dadka uma sheegin, iyagoo taa ka baqaya. Shalay under maaragtay qol baa lagu shiray, lagu kulmay, wixii ay wateen bay ku raaceen, sidaasay ku taageereen. Waxaa ceeba marka biilkii ay nagu daaliyeen ee aanu ku soo rafaadnay ee aanu taageernay ee waqtigii gelinay ee qabowgiiyo kuleelaha aanu u dabaaldegaynay ee u mudaharaadaynay inay maanta $1.27 lugooyo dareewalka ku ah ay koodii uga tageen. Marka koo horoo fiicnaan lahaa, laakiin khasaaraa dhacay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabeyneynaa. Maxaa ka baxsan arrintan inaad dadaal u samaysaan in mushaarkiina la kordhiyo dadka darawalada iyo Uberka iyo Lyftiga? Maxaa kale oo tallaabaha ood qaadeen? Waxaa igu maqaalaa in appabka dhowr jeer aad demiseen si loo dareemo shaqada aad u haysaan dadka ku nool magaalooyinka mataanaha ee Twin Cityga, gaar ahaan airportka oo qofku markii uu kasoo dego aan ognahay in tagaasi fara badan aysan jirin oo hadda ayba aad u yar yihiin oo lagu sheegay wax 50 ka yar tagaasiya in magaalada Minneapolis ay joogaan. Maxaa tallaabooyin oo aad qaadeen?
Tallaabooyin badan baanu qaadnay. Laba joor ayaanu waxaanu iclaaminay mudaharaad min 2 saaca. Telefoonadaanu duminay, airportka dhan shutdown baanu ka dhignay. Culayskaa waa la dareemay, Uber iyo Lyft iyo dowladduba waa dareentay. Isla markiiba Uber waa nala soo hadleen, waxay yidhahdeen wada hadal baanu idinla gelinaa Mulda members. Zoom baanu ku wada hadalnay ninka ugu sarreeya oo Josh la yidhaahdo. Proposalkaygii wuu dhegaystay, wuxuu yidhi madaxdeedan kula noqonayaa, idinkuna siyaasiyiintiina ka dhaadhiciya inay biilkan idinla qaataan. Waayo markaa Faatax wuxuu waday $1.55. Marka dadaalka aanu samaynay, Uber iyo Lyftina waa ogaatay, dowladdu waa ogaatay, isbeddel badan baa yimi. Customerkiiba xataa na ogaaday oo aad maaragtay uga xumaaday dhibkana lagu hayo. Waxaanu kaloo samaynay statekana waa ku mudaharaadnay governorka xafiiskiisa. Mudaharaadkuna waa waxa qura ee lagugu ogaado oo dadku kugu dareemayaan, shacabka iyo dowladduba iyo kambaniyada loo shaqaynayo. Ururo waxaa jira, walaale, kale oo dareewalinta iyana u hadla, laakiin aan mudaharaadka ogolayn, mudaharaad ka soo horjeeda. Taasina ma fiicna. Soomaalida waxa fiican inay meel isu raacdo, dantooda garato, la ogaado waxaad 90% wada waa innaga. Haddaadan appka damin, haddaadan maalin ama 2 casho ama 3 casho ka maqnaa suuqa, culays lama dareemayo. Marka annagu Mulda members haddaan nahay, Happy New Yearkiina waanu xidhnay saas oo kale. Habeenka Happy New Yearka iyana waanu xidhnay. Dadaaladaas oo dhan baanu cilmiga soo qaban.
Wata ugu dambeyntii, waxaa hadda dowladda hoose ee Minneapolis sharcigeeda inuu dhaqan galo hadda, haddana sharcigan baarlamaanka haddii uu meel maro, Uber iyo Lyft waxay ku hanjabeen in magaalooyinka mataana ay isaga bixi doonaan. Arrintaasi so adinka darawal ahaan saameyn idinkuma yeelanayso oo ma noqonayso magaalada magaalooyinka keliya ee Uber iyo Lyft aysan ka shaqaynin 50-ka gobol iyo caasimadda DC? Arrintaas oo saameyn idinkuma yeelanayso?
Dib way noqonaysaa oo annagu haddaanu nahay Mulda members, dadka reer Minnesotana waanu matelaynaa oo waanu u hadlaynaa. Dareewaliinta qoladay noqotoba ha noqoto, ama caddaan ama Soomaali ama cid kale, waa u hadlaynaa. Dhibaato weyn bay noqonaysaa. Dadkii paychecka ka helayayna dhibaataa soo gaaraysa, customerkiina wax qaaday weynayaan. Laakiin anugu saan u malaynayo, Uber marna bixi mayso. Gobollo horey ka baxday, 2 bilood bil ka bacdi way soo laabteen. Faa'iidada ugu badan iyagaa inagu qaba oo billions. Minnesota waxay ka mid tahay gobollada ugu lacagta badan ee ay ka shaqaysato Uber iyo Lyft. Marka xoogaa way sadkeynayaan mooye, meel la aadi maayaan. Dareewaliinta Soomaalida waxaan odhan lahaa, weliba Soomaalida, waxba yaana liyad jabin. Haddii Uber iyo Lyft ay tagaanna, cid kalunbaa iman, kambaniyadii oo dhan baa waxaa ergaraynaya. Weliba aan waxaan kula talin lahaa dadka walaaladay maqli doona, war nin walowba shaqo kale oo full time raaso, kana part time ka dhigo, si aadanba culayskaas badan u dareemin. Hadday tagaana dhib male, wax kalun baa Ilaahay furaya, laakiin inagu aynu israacno.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdiqadar Axmed oo aasaasayaasha Mulda Members ka mid ah, islamarkaana arrintan sidii mushaarka loogu kordhin lahaa darawalada wada Uber iyo Lyftiga magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul iyo weliba nawaaxigeedaba in muddo ah U dadaalayay. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga, Cabdiqadar.
Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.